Madaxweynuhu hagaajiyo. Labo, Tanzania oo kale oo uu rabay ururkan wadamadan Bariga Africa, madaxweynuhu codsigiisa u dhiibtay, taa laftigeedu hadday u hirgasho Soomaaliya ay guul weyn ay uga dhigan tahay madaxweynaha cusub uu kasoo hooyey dhanka ururadan East Africa in laga mid noqdo. Waa urur aada u weyn, dhaqaale ahaan aada u weyn, sidoo kale meeshuu ku yaala ama logistic ah ama geosiyaasiga uu ku yaala wadamada laftigeedu saameyn inagu leh. Hadday tusaale usoo qaadano Kenya iyo wadamadan kale, Uganda, saameyn Soomaaliya ku leh. Marka hadday ay taas hirgasho, waxay ka mid tahay in uu ka mara dhaliyey madaxweynaha ay ka mid tahay. Sidoo kale booqashadii uu madaxweynuhu ku tegay isna Eritrea laftigeeda, waxaa inooga xirnaa Eritrea ilaa 7000, ilaa 5000 ilaa 7000 oo askar oo Soomaaliya in lagu tilmaamay inay tababar loo geeyey dalka Eritrea, aan xog badan laga hayn oo la ogaaday maalmihii ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo markuu dhiibayay ayaaba tiradooda saxda la ogaaday. Taas waxaa ka jirta jahwareer, walwal badan waxaa ka hayay waalidka ay ogeyn caruurtoodii iyo meel ay jiraan, ay ku sugan yihiin, tababaraday ku maqan yihiin iyo inta joogta. Taa laftigeedu wuxuu ka muujiyey ballamihii madaxweynaha ay ka mid ahayd. Sidoo kale uuna ballan qaadeen, madaxtooyadu ballan qaaday inay askartaas soo noqon doonaan. Sidoo kalena ay sheegeen inay xaaladoodu ay aada u wanaagsan tahay. Taa laftigeedu waa waxay dad badan ay sugayeen. Marka taa laftigeedu haddii ay hirgasho oo ciidamadaas soo noqdaan, waxaan dhihi karnaa waa guulaha ugu horeeyey uu madaxweynuhu ku tallaabay. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd booqashooyinku madaxweynuhu degay dalka Imaaraadka. Aan ognahay wuxuu ka mid yahay wadamada aadka ay Soomaaliya xiriirka inooga dhexeeyey. Haddii ahaan lahayd xiriirka dhaqaale, waxaan ognahay xilligii burburka Soomaaliya Imaaraadka inuu noqotay xarun shirkadaha waaweyn ee Soomaaliya ay xarumo u tahay ay ka howlgalaan. Sidoo kale markii xilligii burburkii Soomaali badan ay ku nool yihiin dalka Imaaraadka, isagana marka dhanka dhaqaale ahaan xiriir weyn ayay Soomaaliya ka dhexaysay, inkastoo 4tii sano ay madaxweynihii hore ay jireen isfaham darro iyo xiriirkii laftigeeda hoos loo dhigay, ilaa ay dhacday in lacag loo waday layiri ciidanka loo waday Soomaaliyeed, ay dowladdii ka horeysay madaxweynaha inay ku tilmaamtay lacagtii ay qabatay, ay tiraan lacagahaas waa lacag aan sharci ahayn, ilaa ugu dambeyntii uu lacagtii loogu talagalay layiri Imaaraadku ay ku bixiyeen in taakulada loogu siiyo abaaraha. Marka halkaas waxaan ka faa'iidi doonaa ay ma noqonaysaa inay wadankan Soomaaliya baahiyo badan ayaa jira, ama dowladdan hadda Soomaaliya oo dhan waxay ku tiirsan tahay waxa waaye mucaawanaad, ama ha noqoto dowladda miisaaniyadeeda kaalmo la siiyo kale, ama xaaladda wadanka ku jirto hadda abaar oo kale, waxay u baahan tahay in dalalkaas in lala wadaago, ay qaybta bal kaalinta ka qayb qaadan karaan ay ka qayb qaataan dhanka amni ahaan iyo dhaqaale ahaanna. Sidoo kale inay wadamadaas qaybtooda ee Imaaraadka kale ay ka mid tahay ballan qaadatay inay taageero siin doonto Soomaaliya ayay ka mid ah. Marka waxaan dhihi karnaa haddii aan safarka madaxweynaha aan soo koobo, guulaha uu madaxweynuhu gaaray ama uu safarkaas ujeedooyinku ka lahaa inuu ka miro dhaliya ka mid ahayd in xiriirkii diblomaasiyadeed dib loo hagaajiyo, lasoo celiyo xiriirkii, aynu isdhaafsano xiriirka diblomaasiyad. Wadan walbaba koley dan buu leeyahay, adigana dan baa leedahay. Sida hadda Kenya oo kale, iyadana koley qodoba u qornaa, innagana qodoba aynu qornaa, inkastoo hadda inagu aynu miisaameyn, aynu dhehayno keebaa labada badnaa ama keebay faa'iido, laakiin cid walbaba qodobay soo qoratay. Mid walba waxay u arkeen inay iyada qodobada ay u lahaayeen inay priority u tahay. Sidoo kale Masar, madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu kala hadlay isdhaafsiga dhanka ganacsiga oo kale. Waxaa lagu tilmaamaa Masar sanadkii 2017 in isdhaafsiga ganacsiga labada dal isdhaafsadeen inuu gaaray 88 milyuun oo dollar labada dhinac, inkastoo u badnaa ganacsigaasu haddii ahaan lahayn badeecooyinka u badan cuntooyinka iyo xoolaha Soomaaliya ay u dhoofisay Masar ayay u badnaayeen.
Halka 2016-kii uu ahaa 54. Marka halkaa waxaa ka kordhe ka fahmi karnaa sanad walbaba inuu jiray kobac dhaqaale oo labada dal isdhaafsanayay, laakiin 4-tii sano lasoo dhaafay inuu kobacaas una gaarin. Marka waxaan halkaas ka fahmi karnaa inay madaxweynuhu inta badan xoogga saarayay ilaha dhaqaale Soomaaliya loo heli karo. Waxaan haysanaa xoolaha, inkastoo xilli abaara lagu jiro.